Jensen Huang oo ah ninka 10aad ee adduunka oo dhan ugu taajirsan iyo qofka ugu hantida badan waddanka Zimbabwe, oo ah maalqabeenka la yidhaahdo Strive Masiyiwa, ayaa warshadii ugu horreysay ee soo saaraysa garaadka macmalka ee artificial intelligence AI waxay ka hirgeliyeen qaaradda Afrika, gaar ahaana waddanka Koonfur Afrika. Warshadani waxaa ku baxday lacag dhan 720 milyan oo dollar, iyadoo ay iska kaashanayaan shirkadda Maraykanka ee Nvidia iyo shirkadda kale ee uu leeyahay maalqabeenka reer Zimbabwe ee Cassava Technologies. Qalabka GPU-ga ee shirkadda Nvidia ayaa waxaa lagu rakibay waddanka Koonfur Afrika, iyadoo sidoo kale warshado tan la mid a laga samayn doono dalalka Kenya, Nigeria, Morocco iyo Masar. Waxaana labada maalqabeen ay iska kaashanayaan sidii Afrika ay uga haqabtiri lahaayeen adeegsiga garaadka macmalka oo adduunyada oo dhan hadda muhiim u noqday, iyadoo AI-ga ay si weyn ugu loolamayaan wadamada Maraykanka iyo Shiinaha oo mid waliba uu doonayo inka kale uu kaga gacan sarreeyo. Afrikana waxay noqon doontaa meesha ay ku loolami doonaan shirkadaha tiknolojiyadda casriga ah oo markii hore Afrika aan danaynaynin ayaa hadda si weyn diiradda u saaraya, iyagoo ka faa'iidaysanaya tirada dadka dhalinyarada ee Afrika aqoonta u leh tiknolojiyadda iyo suuqyada dihin ee qaaradda oo baahi weyn u qaba tiknolojiyadda casriga ah. Afrika shacabkeedu 40 sano kadib waxa uu noqon doonaa 3 bilyan oo qof.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.